Assalaamu calaykum. Dhammaadkii lixdameeyadii waxaa soo baxay war aad u daran, halkaasuu soo baxay nin fajac iyo makaag ku beeray dhammaan dadkii deganaa San Francisco. Wuxuu dilaagan geystay dilal aad u tiro badan, kaasoo dadka u dili jiray si aad u arxan daran. Wuxuuna dili jiray qof kasta uu arko, isagoon kala dhexin haba yaraatee wax dhibaato ah, taasoo ku kaliftay inuu dilkan geysto. Wuxuu dilaagan isku bixiyey Zodiac, wuxuuna samaystay sumad ama calaamad u gaara, wuxuuna xayiiray askarta dalka Maraykanka iyo sidoo kale saxaafadaha, kaasoo u sheegi jiray sidii uu falkan u sameeyey iyo inuu geysan doono fal kale haddii ay qaban waayaan askartu. Wuxuuna xilli kasta fariimihiisa ku soo gabagabayn jiray qoraallo aan la fahmayn, kuwaasuu ku xujaystay askarta iyo sidoo kale dhammaan dadweynaha ku nool dalka Maraykanka inay xalliyaan. Inkastoo ninkan qartay inuu geystay 37 faldembiyeed oo kala duwan, laakiin waxaa la sheegaa inuu geystay 100 faldembiyeed oo kala duwan. Wuxuuna kiiskiisu noqday mid ka mida kiisaskii ugu adkaa uguna layaabka badnaa ee soo maray taariikhda dalka Maraykanka. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa qisada dilaagii Zodiac oo dhammaystiran, laakiin ka hor intaan bilaabin, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kasta oon soo dhigo. Waxba yaan idinku sii dheerayn, aynu bilowno qisadeena maanta. Bilowgii bishii toddobaad sannadka markuu ahaa 1963-dii, waxaa jira iskool lagu magacaabo Lynbrook, kaasoo ku yaalay magaalada Santa Barbara ee dalka Maraykanka. Waxayna xilli kasta oo ay dhammeeyaan iskoolka qabsadaan dalalka reer galbeedka xaflado ay ugu dabaaldegaan qalinjibintooda. Markaasi xafladan ku qabsadeen goob cayiman, waxaana ka soo qayb galay dhammaan ardaydii dhammaysa iskoolka, waxaan ka ahayn laba qof, kuwaasoo kale ahaa inan yaroo jira 18 sano, kaasoo lagu magacaabo Robert Domingos, iyo saaxiibtiisa Linda, taasoo ka yarayd hal sano oo keliya. Waxayna maalintaas go'aansadeen inay si gaara ugu dabaaldegaan xeebta. Waxayna ahayd inay dhowr saacadood joogaan xeebta, kadibna uu Linda u kaxeeyo xaafaddeeda ka hor intuusan gabalku dhicin. Laakiin waxaa ka soo wareegtay saac, 2 saac, waxaana la gaadhay maalintii labaad, laakiin Robert iyo Linda weli ma soo laaban. Markaasuu Robert aabbihii walwalay, wuxuuna go'aansaday inuu xeebta ka soo dayo. Laakiin kadib markuu xeebta ka raadiyey, wuxuu arkay shay uusan iloobi doonin noloshiisa inta ka dhiman. Wuxuu arkay meydka inankiisa iyo saaxiibtiis, kuwaasoo lagu dhex tuuray aqal yaroo waa hore laga guuray. Kadib markuu arrinkan arkay, isla markiiba wuxuu wacay askarta, waxayna dembi baadhiyaashu ogaadeen inuu gacan kudhiiglahan xadhko gacmaha kaga xidhay Robert iyo Linda. Waxayna isku dayeen inay ka baxsadaan, laakiin wuxuu dilaagan go'aansaday inuu xabado ku furo iyagoo sii baxsanaya. Waxaana Robert lagu dhuftay 11 xabadood, halka uu Linda ku dhuftay siddeed xabadood oo keliya. Wuxuuna u adeegsaday shotgun lagu magacaabo Winchester Super X 22. Markaasuu meydkooda u jiiday aqal yar. Intaas kadibna wuxuu rabay inuu dab qabadsiiyo, laakiin wuxuu ninkan ku guuldaraystay inuu dabka qabadsiiyo maadaamuu haystay kibriid raagay. Intaas kadibna wuu iskaga tegey. Haddaba qolyahan shaybaadhka waxay ogaadeen in gacan kudhiiglahan uusan ka tegin wax faro ama raada, kuwaasoo ay ku ogaan lahaayeen ciddii falkan ka dambaysay. Xitaa iskuma dayin inuu xado ama uu ku xadgudbo gabadhii ay isla socdeen ninkan. Yacni ma jirin wax caddayna taasoo loogu cudurdaari lahaa falkan meeshan ka dhacay. Waxayna dembibaadhayaashu ku tilmaameen inuu falkan u dhacay si nasiib ah. Halkaasuu dilaagan arkay laba qof oo xeebta iska fadhiya, jawi iska qaadanaya. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu dilo, maalintoodana ka qaso. Kadib markuu faldembiyeedkan ka soo wareegay 3 sano, gaar ahaana 30-kii Oktoobar sannadku markuu ahaa 1966-dii, waxaa jirtay gabadh lagu magacaabo Sherry Bates, taasoo jirtay 18 sano, ka baxday xaafaddeeda. Waxayna aabbaheed u reebtay fariin ay ugu sheegayso inay tagtay maktabadda jaamacadda si ay macluumaadyo uga soo baadho buugaag ku yaalay halkaas. Maktabaddana waxaa la xidhi jiray saacaddu markay tahay 9-ka habeennimo, laakiin waxay habeennimadaas xaafado qaar maqleen gabadh qaylinaysa saacaddu markay ahayd 10-kiiyo badhkii habeennimo. Markaasuu aabbaheed u sheegay askarta inuu la'yahay gabadhiisa, waxaana aroornimadii soo gaadhay askarta wicitaan, kaasoo uu waardiye ilaalinaya xaafad u sheegay inuu ka helay gabadh meyda meel u dhow maktabad lagu magacaabo Riverside. Isla markiiba askartu waxay tageen goobtan, waxayna halkaas ka ogaadeen in meydkeeda lagu tuuray laba aqal oo aan la deganayn kale dhexdooda. Waxayna markii dambe ogaadeen in meydkaas uu ahaa meydkii gabadhii yareed ee lagu magacaabayay Sherry. Haddaba wuxuu dilaagan ku dilay mindi, kaasoo marar badan kaga dhuftay qoorteeda, laabteeda iyo sidoo kale keliyaheeda. Wuxuuna u adeegsaday mindi ay dherarkeedu gaadhaysa 7 sentimitir. Waxayna agteeda ka heleen boorsadeeda, kuwaasoo ay ku jireen dhammaan waxyaabihii ay lahayd. Sidoo kalena ma taaban gaadhigii ay ka qaadatay xaafaddeeda. Wuxuuna arrinkaas ku caddaynayaa inuusan dilaagan ahayn qof u socday inuu wax dhaco. Waxayna dembibaadhayaashu u maleeyeen inuu dilaagan gaadhiga ka xumeeyey gabadhan markii hore, kadibna uu ku qanciyey inuu xaafaddiisa u kaxeeyo. Laakiin kadib markii muddo wada socdeen, wuxuu fuliyey faldembiyeedkan aan horey idinku soo sheegay. Shayga keliya ee ay askartu ogaadeen ayaa ah.
In ka hor intuusan dilin gabadhan ay isku dayday inay isdifaacdo, waxayna awoodday inay dhaawac soo gaadhsiiso. Markaasay heleen timo uu lahaa dembiilahan, waxayna sidoo kale awoodday inay goyso saacaddii u xidhnaa, taasoo ka dhacday isagoon dareemin. Waxayna caddayntan u sababtay inay helaan raadkiisa, laakiin shayga lala yaabo ayaa ah in kabahan u xidhnaa gacankudhiiglahan aan laga helin meel kale waxaan ka ahayn xeryaha militariga, waana kaba ay xidhaan askarta oo keliya. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxay dembibaadhayaashu awoodi waayeen inay gacanta ku dhigaan dembiilahan falkan geystay. Waxaana laga shakisanaa inan yar oo ay kala tegeen gabadhan, kaasoo ay dembibaadhayaashu ka shakiyeen in kala tagooda uu sababay faldembiyeedkan, laakiin farihii ay ka heleen meeshii uu falku ka dhacay waxayse yeelan waayeen farihii inankan yaraa. Kadib markii bil ka soo wareegtay dhacdadan, gaar ahaana 29-kii Nofembar sannadku markuu ahaa 1966-dii, waxaa soo gaadhay askarta iyo sidoo kale saxaafad caan ka ahayd dalka San Francisco laba fariimood oo isku mid ah, kuwaasoo aan la garanayn ciddii soo dirtay. Wuxuuna midkood ku qoray "Ku socota saldhigga booliska", midda kalena saxaafadda Riverside. Haddaba wuxuu fariintaas ku sheegay dhammaan wixii dhacay cishadaas, kaasoo u sheegay macluumaadyo aysan garanayn cid kale waxaan ka ahayn dembibaadhayaasha iyo sidoo kale ciddii falkan geysatay. Sidoo kalena wuxuu ku jeesjeesay gabadhii uu dilay, wuxuuna askarta u sheegay inuusan ahayn qof xanuunsanaya, balse uu yahay qof waalan. Waxaana maalintii labaad soo gaadhay askarta iyo sidoo kale saxaafadda Riverside fariin kale, wuxuuna fariintaas ku qoray in Betis oo ahayd gabadhii uu dilay ay u qalantay inay dhibato, wuxuuna u sheegay inuu dili doono dad kale oo aad u tiro badan. Wuxuuna warqadan kusoo gebagabeeyey xarafka Z. Kadib markii dhacdadan ka soo wareegtay hal sano, gaar ahaana 20-kii Disembar sannadku markuu ahaa 1968-dii, waxayna ahayd 5 cisho ka hor intaan la gaadhin Krismaska, wuxuu maalintaas inan yar oo lagu magacaabo David Friday, kaasoo jiray 17 sano, u go'aansaday inuu booqdo xaafadda saaxiibtiisa Betty Jens si ay isku raacaan. Wuxuuna xaafadda ka ballan qaaday inuu soo celin doono saacaddu markay tahay 11-ka habeennimo. Waxayna go'aansadeen inaysan tegin xafladdii Krismaska, kuwaasoo go'aansaday inay tagaan haro lagu magacaabo Herman si ay halkaas maalintooda ku soo qaataan. Markaasay israaceen, laakiin saacaddu markay ahayd 11-kii iyo badhkii habeennimo, wuxuu nin gaadhi wata u fiirsaday gaadhi ay albaabadiisu wada furan yihiin, daaqadihiisana muraayadaha laga jejebiyey. Markii uu dhowaadayna wuxuu arkay David oo xabad madaxa lagaga dhuftay, Baatina waxaa dhabarka lagaga dhuftay shan xabadood. Waxayna dembi baadhayaashu ogaadeen inuu dilaagan markii hore xabadaha ku dhuftay gaadhiga si uu ugu qanciyey inay ka soo degaan gaadhiga. Markaasuu David gaadhiga ka soo degay, waxaana mid ka mid a xabadihii uu dilaagan ku waday gaadhiga ku dhacday David. Markaasii Beeti naxday, waxayna isku dayday inay ka baxsato meeshan, laakiin wuxuu dilaagan xabado ku furay iyadoo sii jeeda. Waxaana kadib markii baadheen qorigii uu adeegsaday dilaagan ogaadeen inuu adeegsaday Winchester Super X 22, waana isla qorigii lagu dilay labadii qof ee aynu kaga soo hadalnay muuqaalkan bilowgiisa. Sidoo kalena dilaagan uma socon inuu waxado ama uu ku xadgudbo gabadhan, laakiin maadaamay labadan dhacdo ka kala dhaceen laba magaalo oo kala duwan, ayna u dhexaysay muddo aad u dheer, cidna iskuma lifaaqin labadan dhacdo. Sidaas awgeed waxay kiiskan ka dhigeen dil aan la garanayn ciddii geysatay. Kadib markii dhacdadan ka soo wareegtay 6 bilood, gaar ahaan 4-tii Julay sannadku markuu ahaa 1969-kii, waxay maalintaas gabadh jirta 22 sano, taasoo lagu magacaabo Darlene Ferrin, ka soo baxday shaqadeeda, waxayna ka shaqayn jirtay mid ka mid a makhaayadaha ugu caansan California. Markaasay waddada isku arkeen inan yar oo lagu magacaabo Michael Mageau, kaasoo ay iskala shaqayn jireen shaqada. Wuxuuna inankaas jiray 19 sano. Intaas kadibna wuxuu usii dhoweeyey xaafaddeeda. Muddadii ay waddada socdeen waxay yar istaageen waddo lagu magacaabo Blue Rock, waxayna saacaddu ahayd 12-kii habeennimo. Iyagoo waddada taagan ayaa waxaa hal mar soo ag istaagay gaadhi kale, waxaana gaadhigaas ka soo degay nin haysta khashaafad weyn. Intaas kadibna wuxuu iftiinka ku qabtay gaadhigooda isagoo dhankooda u soo socda. Markii hore waxay moodayeen inuu yahay mid ka mid a askarta taraafikada, laakiin waxay naxeen kadib markuu ninkan soo saartay bistoolada lagu magacaabo 9 mm. Markaasuu xabadda ku furay gaadhigooda, kadibna wuu iskaga tegey. Haddaba inankii la socday xabadahan kuma dhiman, wuxuuna bilaabay inuu xoog u dhawaaqo. Markaasuu dilaagan maqlay codkiisa, wuxuuna ku soo laabtay goobtii ay joogeen. Kadibna wuxuu midkood ku dhuftay laba xabadood ka hor intuusan ka baxsan meeshan. Laakiin shayga lala yaaba ayaa ah inuu Michael haddana mar labaad si nasiiba uga badbaaday xabadahan, kuwaasoo ay kaga dhaceen daankiisa, garabkiisa iyo sidoo kale lugihiisa, halka ay Darlene xabadahan kaga dhaceen meelo aad u halis badan, kuwaasoo u sababay inay islamarkaaba naftu ka baxdo. Kadib markii askartu soo gaadheen meeshii uu falkan ka dhacayna, waxay heleen Michael oo ay weli naftu kusii jirto. Kadibna waxay u qaadeen dhankaas iyo dhakhtarka. Markii hore Waxay dembi baadhayaashu ka shakiyeen inuu falkan ka dambeeyey Darlene ninkeeda, maadaamuu ila khiyaamaysay ninkan kale ee ay isla joogeen muddadii uu dilaagan helay. Laakiin waxay markii dambe xaqiijiyeen inuu ninkeedu ku jiray shaqadii uu ka shaqaynayey, kamana warhayn waxyaabahan oo dhan ilaa uu ay askartu ka soo waceen. Kadib markii dhacdadan ka soo wareegtay dhowr saacadood, waxaa haweenay ka shaqaynaysay saldhigga booliska soo gaadhay wicitaan, wuxuuna shakhsigaas ku dhahay: "Waxaan idinla socodsiinaya inuu faldembiyeed kale ka dhacay meel 1 kilomitir u jirta waddada Columbus." Kadib markii tegeen meeshanna, waxay arkeen carruur yar oo lagu dhex dilay gaadhi dhexdeeda, waxaana lagu dilay bistoolad lagu magacaabo 9 mm. Kadib markay arkeen dhacdadanna, wuxuu u sheegay inuu isagu dilay carruurtan iyo sidoo kale labadii la dilay sannadkii hore. Intaas kadibna wuxuu ku jaray teleefonka. Markaasay askartu tageen goobtii laga soo wacay, laakiin cidna ma joogin goobtaas. 25 cisho kadib markii ka soo wareegtay dhacdadan, waxaa fariimo soo gaadhay saddex saxaafadood oo kala duwan, kuwaasoo kala ahaa Vallejo Times Herald, San Francisco Chronicle iyo sidoo kale San Francisco Examiner. Wuxuu warqadan ku sheegay inuu isagu ka dambeeyey dilalkii ka dhacay maalintii Krismaska iyo sidoo kale gabadhii la dilay 4-tii Julay, kaasoo ka waday Darlene. Wuxuuna sidoo kale u qoray macluumaadyo kale, kuwaasoo aysan cid kale ogeyn waxaan dembi baadhayaasha ka ahayn. Wuxuuna sheegay qorigii uu adeegsaday falkan, dharkii ay xidhnaayeen iyo sidoo kale inta xabadood ee uu ku dhuftay. Wuxuuna saxaafadda u sheegay inuu dili doono dadyow kale haddii ay qoraalkiisa ku faafin waayaan page-ka ugu horreeya jaraa'idka, kaasoo u sheegay inay faafiyaan waxii ka horreeya 1-da August. Wuxuuna fariintiisa kusoo gebagabeeyey calaamadan goobada iyo labada xariiq ee isdhexgalaya sida balaasta oo kale. Wuxuu sidoo kale warqadan ku qoray qoraallo aan la fahmayn, wuxuuna dembi baadhayaasha iyo dadweynaha u sheegay haddii ay fahmaan ama ay xalliyaan wuxuu ka wado inay ogaan doonaan cidduu yahay dilaagan. Isagoo tafaasiishaas oo dhan la wadaagay, haddana waxay askartu ka dalbadeen inuu u soo gudbiyo macluumaadyo kale si ay u xaqiijiyaan inuu ninkan yahay dilaagu. Wuxuuna 4-tii August sannadku markuu ahaa 1969-kii go'aansaday inuu fariin kale u diro saxaafadda Examiner, kaasoo saddex warqadood ugu soo jawaabay dalabkii ay askartu ka dalbadeen. Wuxuu dilaagan warqadan bilowgeeda ku jeesjeesay askarta, wuxuuna tafaasiil dheeraada ka bixiyey maalintii uu weeraray Darlene iyo sidoo kale Michael. Wuxuuna saxaafadan u doortay maadaamay saxaafadan ahayd saxaafadda keliya ee qoraalkiisa soo dhigtay page-ka koowaad sidii uu ka dalbaday. Wuxuuna markan isku bixiyey magac loogu yeedho, kaasoo ahaa Zodiac, waxayna markaas ahayd markiisii ugu horraysay ee uu isku adeegsaday magac loogu yeedho. 8-dii August sannadku markuu ahaa 1969-kii, waxaa soo gaadhay askarta inuu jiro macallin furay ama xaliyey qoraalkii uu Zodiac ku xujeeyey dadweynaha inay xaliyaan. Wuxuuna qoraalkiisu noqday sida tan: "Anigu waxaan jecelahay inaan dadka dilo sababtoo ah waxay aad uga xiiso badan tahay ugaadhsiga xayawaanada. Waxaana sidaa u leeyahay maadaamuy dadku yihiin xayawaanada ugu halista badan in la dilo, waxaana ka helaa dilkooda waaye aragnimo xiiso badan. Shayga intaas ka sii fiican ayaa ah, kadib markaan dhinto waxaan mar labaad ka dhex dhalan doonaa jannada, waxayna dhammaan dadyowgii aan dilay noqon doonaan addoommadayda. Mana rabo inaan idiin sheego magacayga ama sidaan u ekahay si aadan iga qasin inaan urursado dadyo badan kuwaasoo addoommo igu noqda jannada." Waxayna intaas kadib askartu ogaadeen inuusan Zodiac wax macluumaada iska sheegin sidii uu ku sheegay warqaddii hore. Intaas kadib Michael wuxuu ka soo kacay koomadii uu ku jiray, wuxuuna sheegay dhammaan waxyaabihii ka dhacay meeshaas. Wuxuu u sheegay dembi baadhayaasha in shakhsigii soo weeraray uu sii geli rabay sodomeeyadiisa, wuxuuna ahaa nin cadoo buuran, wuxuuna dherarkiisa ku qiyaasay 170 sentimitir. Isagoo u sheegay waxyaabahaas oo dhan, haddana askartu waxay u dhowaan waayeen inay ogaadaan cidduu yahay dilaagan. Maalmuhu way socdeen ilaa uu la gaadhay 27-dii Sebtembar sannadku markuu ahaa 1969-kii. Maalintaas waxay gabadh lagu magacaabo Cecilia Ann iyo saaxiibkeeda Brian Calvin go'aansadeen inay tagaan haro lagu magacaabo Berryessa, waxayna haradaas ku taallay gobolka California ee dalkaasi Maraykanka. Muddadii ay wada sheekaysanayeen, waxay u fiirsadeen inuu jiro nin meel fog ka daawanaya isagoo isqarinaya. Haddaba wuxuu ninkaas ahaa nin cadoo buuran, wuxuuna xidhnaa okyaalo. Intaas kadib waxay labadan lamaane iska sii wateen hawshooda, kuwaasoo aan ku sii mashquulin ninkan. Waxayna muddo yar kadib naxeen kadib markay arkeen ninkii oo hortaagan, laakiin markan wuxuu xidhnaa maaskara, waxaana ku sawirnaa funaanadii uu xidhnaa goobo iyo laba xariiq oo isdabamarsan sida balaasta oo kale, waxayna ahayd isla calaamadii uu Zodiac ku dhex isticmaali jiray fariimihiisa. Wuxuu gacantiisa ku haystay bistoolad, waxaana dhexda ugu xidhnaa suun ay mindi ku jirto. Markaasuu ku aadiyey bistooladan, wuxuuna u sheegay inay soo saaraan dhammaan lacagaha ay haystaan iyo sidoo kale furayaasha gawaadhidooda. Wuxuuna u sheegay inuu ka soo baxsaday xabsiga, haddana uu socdo dalka Mexico. Markaasuu Brian isku dayey inuu si degan ula hadlo, wuxuuna u sheegay inuu caawin doono haddii uu caawimaad u baahan yahay, laakiin Wuxuu ninkan ahaa nin aad u xanaaq badan. Intaas kadib wuxuu suunkii dhexda ugu xidhnaa ka soo saaray xadhkaha dharka lagu wadho, wuxuuna Cecilia u sheegay inay gacmaha ka xidho saaxiibkeeda Brian. Markaasuu soo saaray xadhig kale, kadibna wuxuu gacmaha ka xidhay gabadhan. Intaas kadib wuxuu soo saaray mindidii uu haystay, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa la gaadhay wakhtigii aad dhiman lahaydeen." Wuxuu markii hore dhabarka ka geliyey Brian mindidii uu haystay lix jeer, halka uu Cecilia geliyey 10 jeer. Wuxuuna markii dambe u dhaqaaqay dhankaas iyo gaadhigii Brian, wuxuuna ku dul qoray taariikhaha laba faldembiyeed oo uu horay u geystay iyo sidoo kale taariikhda iyo saacaddii uu falkan cusub sameeyey, taasoo ahayd 27-dii Sebteembar. Wuxuuna taariikhda hoosteeda ku qoray hubkii uu adeegsaday inuu ku dilo, kaasoo ahaa mindi. Wuxuuna loogadiisa ama calaamadiisa ku qoray gaadhiga intiisa ugu horraysay si ay u ogaadaan ciddii falkan ka dambaysay. Waxaana saacaddu markay ahayd 7:40 soo gaadhay askarta wicitaan, halkaasuu soo wacay nin waddada marayay. Markaasuu sheegay wixii dhacay iyo wixii lagu qoray gaadhiga Brian, waxaana ka hor intuusan taleefanka dhigin u sheegay inuu isagu geystay falkan. Isla markiiba askartu waxay u carareen dhankaas iyo badda, waxayna nasiib fiicnidooda arkeen Brian iyo Cecilia iyagoo nool. Waxayna intaas dabadeed u qaadeen dhankaas iyo hosbitaalka, waxayna Cecilia dhimatay daqiiqado kadib markii dhakhtarka la geeyey. Laakiin waxay dhakhaatiirtu ka gaadheen Brian, isagaana u sheegay dhammaan wixii dhacay maalintaas. Waxay dembi baadhayaashu goobtan ka heleen kabaha militariga raadkooda, waxayna raadkaas ka ogaadeen inuu ninka miisaankiisu aad u culus yahay. Intaas kadib waxay dembi baadhayaashu isku wada xidheen dhammaan kiisaskii dhacay, kuwaasoo sheegay in dhammaan falalkan uu geystay Zodiac oo keliya. Kadib markii dhacdadan ka soo wareegtay 14 cisho, waxay dembi baadhayaashu ku xayirmeen inay ogaadaan dilaagan aan la garanin. Waxaana habeennimadii 11-kii Oktoobar sannadku markuu ahaa 1969-kii ka dhacday magaalada San Francisco faldembiyeed kale, halkaasoo tagsiile lagu magacaabo Paul Lee Stern tagsigiisa joojiyey si uu u qaado macmiil. Waxaana markii uu marayey iskoyska waddada Washington iyo waddada Cherry taagnaa saddex gabdhoo walaalaa, kuwaasoo xaafadooda ka soo baxay. Markaasay u fiirsadeen tagsigan oo si lama filaana ku dhex istaagay waddada dhexbartankeeda, waxayna markii dambe arkeen darawalkii tagsigan waday oo ku dhacay dhabta ninkii la saarnaa. Waxayna u haysteen inuu yar xanuustay, laakiin daqiiqado kama soo wareegan ilaa uu dhiiggiisu ka soo daatay gaadhigan dhexdiisa. Waxaana u caddaatay in ninkii ay gaadhiga isla saarnaayeen uu xabad madaxa kaga dhuftay, wuxuuna ka qaatay boorsadiisii iyo sidoo kale furaha gaadhigiisa, wuxuuna ka jaray qayb ka mid ah shaarkii oo xidhnaa. Intaas kadib wuxuu maradii ka buuxiyey dhiiggii ninkii uu dilay, wuxuuna markii dambe dhiiggiisa ku masaxay meelihii uu taabtay isagoo qarinaya farihiisa. Intaas kadibna wuu baxsaday. Haddaba gabdhahan waxay islamarkiiba waceen askarta iyagoo la gariiraya waxay arkeen, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa nin okyaal xidhan oo yar buuran, waxayna tafaasiil dheeraada uga sii bixin waayeen maadaamu ay habeen ahayd. Laakiin gabdhahan waxay ku dareen arrin kale, kuwaasoo sheegay in ninkii dilkan geystay uu ahaa nin madow, waxayna sidaas u dhaheen maadaamuu waagaas dembi kasta dusha laga saari jiray dadka madowga. Markaasay askartu soo gaadheen meeshii uu falkan ka dhacay, waxayna bilaabeen inay ninkan ka raadiyaan agagaarka xaafadahan, waxayna meeshii uu faldembiyeedku ka dhacay agteeda ku arkeen nin cayilan oo okyaalo qaba, laakiin way iska dhaafeen maadaamuu ahaa nin cad. Intaas kadib waxay baadhitaan ku sameeyeen gaadhigii lagu dilay, waxayna askartu heli waayeen wax caddayna maadaamuu tagsigu ka buuxay faraha dadyawgii uu qaadi jiray. Waxayna markii dambe ku qoreen kiiskan inuu yahay high class theft amase tuuganimada heerka koowaad. Kadib markuu Zodiac arkay in kiiskan isaga lagu magacdarin, aad ayuu uga cadhooday, wuxuuna kadib markii arrinkan ka soo wareegtay 2 cisho u diray saxaafadda Chronicle fariin kale, taasuu ku sheegay inuu isagu dilay ninkii tagsiilaha ah. Wuxuuna fariintan u soo raaciyey maradii dhiigga lahayd ee uu ka jeexay dharka tagsiilihii uu dilay, wuxuuna ku jeesjeesay askarta maadaama ay ku guuldarraysteen inay qabtaan. Wuxuuna ku dhahay, "Anigu waxaan joogay goobtii uu faldembiyeedku ka dhacay, haddii aad si fiican ii baadhi lahaydeenna waad ii heli karteen." Wuxuuna markii dambe uga cagajuuleeyey inuu maalin uu qarxin doono baska lagu qaado carruurta iskoolka. Wuxuuna warqaddan ku shaambadeeyey saddex farood, kuwaasoo ay dembibaadhayaashu ku guul daraysteen inay ogaadaan ilaa maantadan aynu joogno. 9-kii Nofembar sannadku markuu ahaa 1969-kiina wuxuu saxaafadda u diray fariintii ugu dheereed ee uu dilaagan qoray abid, waxayna ahayd 7 page, kuwaasuu page-ka koowaad ku jeesjeesay askarta sidii caadada u ahayd. Wuxuuna fariintiisa ku sheegay inuu ahaa isla shakhsigii ay askartu iska soo horbaxeen maalintii uu dilay ninkii tagsiilaha ahaa, waxayna iskaga tegeen maadaamuusan ahayn nin madow ah. Wuxuuna warqaddiisii ugu dambaysay ku soo waray sidii uu qarxin lahaa baska carruurta. Intaas kadibna wuu aamusay. Wuxuuna 20-kii Disembar sannadku markuu ahaa 1969-kii soo diray fariin kale, laakiin markan wuxuu fariintan u diray lawyer caan ka ahaa San Francisco, kaasoo lagu magacaabo Melvin Belli. Wuxuuna ku dhahay kadib markuu salaamay, "Anigu isma xakamayn karo hadda waxay ka dambaysa, Waxaana ka cabsoonayaa inaan mar labaad dilo dadyow kale. Carruurtii yareed waxba ma yeelin, sababtoo ah weli ma dhammaystirin bambadii aan samaynayey. Waxayna igu qaadanaysaa muddo aad u dheer si aan u dhammaystiro, laakiin haddii aanan qorshayn inaan qof kala dilana, waxaan markaas awoodayaa inaan dhammaystiro. Sidaas awgeed i caawi. Melvin islamarkiiba wuxuu arrinkan la socodsiiyey askarta, wuxuuna u sheegay inuu la sheekaysan doono ilaa uu damiin uga dhigo, laakiin Zodiac wuu ka caqli badiyey, fariin dambena uma soo dirin. Kadib markii dhacdadan ka soo wareegtay 3 bilood, gaar ahaana 22-dii March sannadku markuu ahaa 1970-kii, waxay gabadh lagu magacaabo Kathleen Jones u soo baxday dibadda iyadoo wadata gaadhigeeda. Waxayna israaceen gabadheeda yar si ay u booqdaan xaafadda hooyadeed, taasoo gelaysa waqooyiga California. Waxayna muddadii ay socotay waddada xawaaraha sare u fiirsatay gaadhi daba socda, kaasoo iftiinkiisa deminayey haddana shidayey, si isagoo baaq u diraya inay joojiso gaadhigeeda. Intaas kadib waxay joojisay gaadhigeeda, wuxuuna ninkii gaadhiga watay u sheegay inuu sheegga dambe ka xumaaday, wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu caawin karo haddii ay gaadhiga yar joojiso. Kadib markuu gaadhiga ka soo baxay, waxay aragtay nin cadoo buuran oo okyaalo xidhan. Intaas kadib wuxuu soo saaray agabkii lagu hagaajinayay gawaadhida, markaasuu taayar uga soo saaray gaadhigiisa, wuxuuna macasalaameeyey Kathleen kadib markuu taayarkaas ku xidhay gaadhigeeda. Intaas kadibna wuxuu ku laabtay gaadhigiisa, laakiin kadib markii muddo yar ka soo wareegtay, wuxuu taayarkii hal mar ka baxay gaadhigeeda, waxayna ku qasbanaatay inay joojiso gaadhigeeda meel bannaan oo aysan cidna joogin. Markaasuu ninkan mar labaad u istaagay si uu u caawiyo, wuxuuna u soo bandhigay inuu gaadhsiiyo kaalinta shidaalka ee ugu dhow. Wakhtigaas Kathleen uur ayay lahayd, waxayna islamarkiiba ogolaatay dalabkiisa maadaamuu gabalku sii dhacayay. Sidaas ayayna Kathleen ku raacday ninkan. Haddaba muddadii ay waddada socdeen, Kathleen aad ayay u naxsaneyd. Halkaasuu ninkan marna gaadhiga u wadayey si xawaaro sare, marna aayar ayuu u wadayey, wuxuuna ag maray laba kaalin oo shidaal muddadii ay socdeen. Wuxuuna ninkan u diiday inuu u joojiyo gaadhigiisa, maadaama uu sheegay inaysan ka shaqayn shaqaalayaal, iyadoo haddana arkaysa. Markaasii gabadhan ka cabsootay ninkan, waxayna sugtay ilaa uu mar gaadhiga xawaarihiisa hoos u dhigay. Kadibna waxay laabta gashatay inanteeda. Intaas kadibna waxay ka booday gaadhigii uu ninkan waday, dabadeedna way ka baxsatay. Haddaba ninkan ma daba ordin gabadhan, wuxuuna kadib markii ka baxsatay gaadhigiisa go'aansaday inuu iskaga laabto gaadhigiisa. Intaas kadibna wuxuu iska sii watay waddadiisa si iyadoon waxbaba dhicin. Wakhtigaas waxay Kathleen waddada ku aragtay nin kale, wuxuuna arkay cabsida ka muuqatay wejigeeda. Intaas kadibna wuxuu kaxeeyey saldhiggii booliska ee ugu dhowaa wakhtigaas la taagnaa. Markaasay u dhiibeen sawirkii Zodiac, waxayna weydiiyeen haddii uu ninkan ahaa ninkii rabay inuu afduubto iyo in kale. Markaasii u xaqiijisay inuu ninkan ahaa ninkii ay gaadhiga la saarneyd. Muddo kadib waxay u kaceen dhankaas iyo gaadhigeeda si ay farihiisa uga helaan, laakiin kadib markay tegeen meeshii uu gaadhigeedu yaalay, waxay arkeen gaadhigii oo dab la qabadsiiyey. Waxaana dhowr cisho kadib markii dhacdadan ka soo wareegtay la qarxiyey mid ka mid ah saldhigyada booliska, waxayna ku eedeeyeen Zodiac inuu isagu ka dambeeyey falkan. Laakiin 20-kii Abriil wuxuu u diray saxaafadda Chronicle fariin kale, taasuu ku sheegay inuusan rabin inuu qarxiyo saldhigga booliska, balse uu rabay inuu bambo u dhigo baska carruurta qaada. Laakiin waxaa ka xumaatay bambadii isagoo ag socda saldhigga booliska, kadibna wuxuu bambadiisa ku dhex tuuray halkaas. Wuxuuna 26-dii Juun soo qoray fariin kale, taasoo uu ku calaamadeeyey meel cayiman, wuxuuna u sheegay inuu dilay dadyow kale, kuwaasoo ay askartu ku fashilmeen inay ogaadaan. 6-dii Sebteembar sannadku markuu ahaa 1970-kiina, waxaa askarta soo gaadhay riboorti loogu sheegayo in la waayey gabadh lagu magacaabo Donna Lass. Donna waxay ahayd kalkaaliso ka shaqaysa dhakhtarka, waxaana maalintii ugu dambaysay lagu arkay iyadoo ka shaqaynaysa meelaha khamaarka lagu ciyaaro. Waxaana aroornimadii maalintaas soo gaadhay maamulaheeda shaqada wicitaan, halkaasuu soo wacay nin aan la garanayn, wuxuuna u sheegay inaysan Donna iman doonin shaqada maadaamuu ay xanuunsatay muddadii ay joogtay xaafadda faamilkeeda. Wuxuuna maamulaheedu yaabay kadib markuu arkay gaadhigeeda oo ag yaalla waddo ka mida waddooyinkii u dhowaa dhakhtarka. Waxaana kadib markii dambe baadhis lagu sameeyey la ogaaday inuusan jirin qof ka xanuunsanayay faamilkeeda. Intaas kadib waxaa loo soo diray maamulaheeda fariin, halkaasoo ay fariintan ku sawirneyd calaamadii Zodiac. Waxayna markii dambe dembi baadhayaashu sheegeen inuu Zodiac ka dambeeyey dilkeeda. Inkastoo ay dhacdadan ahayd dhacdadii ugu dambeysay ee ay dembibaadhayaashu ku lifaaqeen gacan kudhiiglahan lagu magacaabo Zodiac, balse wuxuu xilli kasta soo diri jiray fariimo badan, wuxuuna fariimahaas ku sheegi jiray inay kor u sii socdaan cadadka ama tirada dadkii uu dilay. Wuxuuna maalin maalmaha ka mida sheegay inay sii socdaan in ka badan 100 qof. Wuxuuna 13-kii Maarj sannadku markuu ahaa 1971-dii qirtay inuu dilay Sherry Bates, gabadhii maktabadda lagu dilay iyadoo ka soo socota sannadku markuu ahaa 1966-dii. Wuxuuna soo diri jiray fariimahan ilaa uu hal mar la waayey isagoon la ogaan cidduu ahaa dilaagan. Intaas kadib waxay askartu xoogga saareen sidii ay u qaban lahaayeen dilaagan aan la garanayn.
Waxaana la soo xidhay in ka badan 350 qof, kuwaasoo laga shakiyey inay falkan geysteen. Waxaana nimankaas ku jiray nin aad looga shakiyey inuu falkan geystay, wuxuuna ahaa nin lagu magacaabo Arthur Lee Allen. Waxayna aad uga shakiyeen ninkan maadaama ay aad iskugu ekaayeen sifooyinkii laga sheegay ninkan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inuu ahaa nin cadow buuran, dherarkiisuna uu dhowaa 170 sentimitir. Wuxuu ninkan ka shaqayn jiray ciidamada badda, wuxuuna mid ka mid a asxaabtii xaqiijiyey inuu marar badan ku arkay isagoo xidhan kabaha askarta militariga. Marka lagu daro saacad uu lahaa ninkan, taasoo lagu magacaabo Zodiac, waxaana saacaddan dhexbartankeeda ku sawirnaa calaamadii uu isticmaali jiray Zodiac marka uu fariinta u soo diri jiray askarta. Wuxuuna maalin maalmaha ka mida u sheegay saaxiibkii inuu rabo inuu buug ka qoro dilaa dadka dili jiray, kadibna askarta u sheegi jiray dhammaan waxyaabihii uu samayn jiray. Wuxuuna sidoo kale ag deganaa meel u dhow meelihii ay badana ka dhaceen dilalkii la xaqiijiyey inuu Zodiac ka dambeeyey. Waxayna dadyowgii ay jaarka ahaayeen sheegi jireen inuu ninkan dhibaato badnaa, kaasoo ay xilli kasta isqabsan jireen dadka ay isku dhowaayeen. Wuxuuna kadib markuu ka soo baxay shaqada ciidamada badda go'aansaday inuu macallin ka noqdo mid ka mida dugsiyada sare. Waxaana laga eriyey dhammaadkii sannadku markuu ahaa 1962-dii, waxayna u eriyeen maadaamay gaadhigiisa ka heleen bastoolad uu dhiig ku daatay. Waxayna markaas ahayd markii ugu horraysay ee uu Zodiac geystay faldembiyeedkiisii ugu horreeyey. Wuxuuna intaas kadib macallin ka noqday iskool kale oo lagu magacaabo Valley Springs, waxaana haddana iskoolkaas laga eriyey sannadka markuu ahaa 1968-dii. Waxayna u eriyeen maadaamuu xilli kasta cabbi jira khamrida, wuxuuna iman jiray iskoolka isagoo sarkhaansan. Waxaana tuhunkiisa sii badiyey hal shay, kaasoo ahaa inuusan ninkan badana ka baaqan jirin iskoolka. Waxaana jirtay hal cisho uu fasax qaatay, waxayna cishadaas ahayd cishadii la dilay Sherry Bates, waxayna gabadhaas ahayd gabadhii nabarka soo gaadhsiisay Zodiac. Wuxuuna iskoolka ka maqnaa muddo gaadhisa 3 maalmood. Sidoo kalena Betty iyo Friday, kuwaasoo dhintay sannadku markuu ahaa 1968-dii, waxay ku dhinteen meel ka fog xaafaddiisa 7 daqiiqadood oo keliya. Waxayna isku jireen goobihii lagu dilay Darlene iyo sidoo kale saaxiibkeeda Michael sannadku markuu ahaa 1969-kii 4 daqiiqadood oo keliya. Marka lagu daro dhacdadii lagu dilay Brian iyo Cecilia sannadku markuu ahaa 1969-kii. Waxaa jiray dad arkay Allen isagoo mindi dhiig la haysta. Markii ay weydiiyeenna, wuxuu sheegay inuu qalay digaag. Waxaana muddo kadib markii ka soo wareegtay faldembiyeedkii Zodiac soo baxay nin sheegay inuu Allen u sheegay inuu yahay dilaagii la raadinayo iyo inuu tagsiilo ku dili doono magaalada San Francisco. Inkastuu askarta uga digay arrinkan, balse askartu ma daneyn ilaa uu faldembiyeedkan ka dhacay. Waxaana kadib markay askartu soo xidheen joogsaday farriimihii uu dilaagan soo diri jiray muddo gaadhaysa 2 sano. Sidoo kalena sannadku markuu ahaa 1974-tii waxaa mar labaad joogsaday farriimihii dilaagan kadib markii Allen loo xidhay inuu faraxumeeyey ciyaal yaryar. Waxaana kadib markuu dhintay ninkan loo tegay Michael, kaasoo ahaa ninkii ka badbaaday falkii uu rabay inuu u geysto dilaagan. Wuxuuna kadib markii la tusay ninkan sawirkiisa ku dhawaaqay inuu ninkan yahay isla ninkii xabadda ku dhuftay habeenkaas. Haddaba maxay sawirkaas u tusi waayeen muddadii uu noolaa ninkaas? Arrinkaas lama garanayo. Inkastoo caddaymahaas oo dhan lagu helay ninkan, haddana waxay farihiisa, timihiisa iyo sidoo kale farta qoraalkiisa ay noqon waayeen farihii laga hayay dilaagan. Sidaas awgeed waxay caddayn kari waayeen inuu Allen Zodiac ahaa. Kadib markii la xallin kari waayey kiiskan, waxaa soo baxay nin kale oo sheegay inuu Zodiac ahaa awowgiisa. Wuxuuna awowgiisu ahaa nin lagu magacaabo Richard Haffman, wuxuuna ahaa taliya ciidan oo u xil saaran kiisaska noocan oo kale. Haddaba shayga inankan hadalkiisa tuhunkiisa sii badiyey ayaa ahaa inuu sheegay in awowgiisa uu ka agdhowaa dhammaan falalkii ka dhacay goobtaas. Wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee gabadhii maktabadda ka soo socotay faamilkeeda la socodsiiyey inay gabadhooda dhimatay. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuusan hadalkan ahayn hadal uu iska leeyahay, balse uu 100% hubo inuu Zodiac yahay awowgiisa. Wuxuuna arrinkan u sii caddaaday kadib markuu arkay fartiisa, kuwaasoo ay aad iskugu ekaayeen fartii Zodiac. Laakiin arrinkan maahan caddayn ku filan inuu Zodiac yahay awowgii. Waxaana jirta arrin kale taasoo kuu sii caddaynaysa inuu ninkan ahaa Zodiac. Haddaba Zodiac waxaa jirta erey uu khaldi jiray markuu qorayo, kaasoo ahaa ereyga until, wuxuuna ugu dambaysiin jiray laba l halka ay ka tahay hal l. Waxaana kadib markuu eegay qoraalladii awogii ogaaday inuu isaguna qaldayey isla ereygii uu qaldi jiray Zodiac. Wuxuuna Zodiac warqaddiisa ugu dambeeyey qoray kadib markii Richard loo dallacay maamulaha dembi baadhayaasha. Waxaana jirta caddayn kale, ma ogi inaan idiin sheegay in kale, balse waxaa jirtay warqad laga helay maktabadda kadib markii dhimatay gabadhii yareed ee lagu dilay iyadoo sii socota xaafaddeeda. Waxaana warqaddaas ku qornayd RH, taasoo ka dhignayd magaciisa Richard Haffman. Wuxuuna maalmihiisii ugu dambaysay ka hor intuusan dhiman go'aansaday inuu daawado filinka Zodiac, kaasoo rabay inuu daawado filinkii laga sameeyey. Waxaana jirtay arrin kale taasoo aysan dadku badana ka hadal, waxayna ahayd inuu Richard jeclaa Darlene. Wuxuuna maalin maalmaha ka mida jidhi dilay Kadibna xidhay ninkii ay isjeclaayeen, wuxuuna u sheegay inuu ka argoosan doono. Darlene aad ayay uga baqi jirtay ninkan, waxayna gabadhaas ahayd gabadhii ay iskula jireen Michael Mageau gaadhigiisa. Waxaana kadib markay aragtay ku dhawaaqday magaciisa, kaasoo dhahday, "Alla, waa Richard."
That's all she said about him. He just jealous. She never mentioned his name, but she said something about Richard. I was, oh, his name was Richard. I kept his name Richard. And I think that was his name. She referred to him as Richard, the Zodiac Killer, the guy.
Haddaba shayga lala yaabo ayaa ah in dhammaan dadkii uu dili jiray Zodiac ay ahaayeen dumar oo keliya, wuxuuna ka dilay dhowr nin oo keliya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ninkii tagsiilaha iyo sidoo kale ninkii uu sida khaldan u toogtay. Haddaba ma waxay kula tahay inuu dilaagan ahaa Allen, mise waxay kula tahay inuu Richard ahaa Zodiac? Sidoo kalena ma waxay kula tahay inuu Richard dumarka u dili jiray si uu uga aarguto Darlene? Ha iloobin inaad fikirkaaga nagula wadaagto barta commentiga. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiise leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiise leh.